Qofkii ku sixray ama sabab u ahaa sixirkaada ee mustaqbalkaada madoobeeyey ee fikirka iyo stresska iyo xanuunka sabab u ahaa inay kugu dhacaan, mar allaale markaad la kulantid calaamadahanaad dareemaysaa, waana kuwa cad oo waadixa 100% xaaladaha kala duwanna la ogaaday. Ruuxa noocaasa waa qofka sababtoo u ahaa sixirka, waa qofka mustaqbalkaadii baabi'iyey, waa qofka halaagay rajadaadii iyo niyadaadii ee kusoo ooday. Qofka mar allaale marka aragta calooshaada waa isbedelaysaa. Afar aayadood baanad ku burinaysaa acmaashiisa qofkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada cashar miisaankiisa culus wata. Qofka ku sixray ama sabab u ahaa sixirka ku haya ayaad ku ogaanaysaa qodobada kan casharkani markaad dhegaysatid. Qofka markaad la kulantid oo aad aragtid baad calaamadahan dareemaysaa, shakiyuusa kaa gelin. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata. Bilowga caafimaadka aad ka caafimaadaysid sixirka iyo xanuunada ruuxiga waxa weeye inaad ogaatid sixirkan iyo cidda samaysay iyo sida lagu sameeyey. Tanna waxay kaa caawinaysaa oo casharkan insha Allahu tacaala xalqadan inaad ku ogaatid arrintaasi biidni illaahi. Meel fog sixirkaasi kama imaan, qof aan ku aqoonna kama imaan, qofka dadka kuugu dhow ama kuugu sokeeya ayuu kaaga imaaday. Calaamadaha idiin sheegi doono shardi ma ahan dhammaantood inaad isku aragtid. Haddaad dhammaantood isku aragtay waa calaamad akidiisa weeye arrintaa tilmaamay. Haddii qeyb ka mida isku aragtidna sidoo kale, xitaa haddaad shaki qabtid oo qofkaasi ka shaki qabtay, digtoonidaada qaado. Waxaan kaloo kuu raacinayaa markaan calaamadaha kuu sheego sidaad iskaga daaweyn lahayd xanuunkaas, sidaad isku xoreyn lahayd, kadibna aad meel iska dhigtid xanuun baabiyaasha aada noloshaada iska dabawadid. Xanuun baabiyaasha har iyo hameen isticmaalaysid iyo dhakhtarka har iyo hameen aad taagan tahay iyo taahan har iyo hameen aad ka sheeganaysid xanuunkan wou kaa haraya insha Allahu tacaala. Aakhirka muuqaalka ayaan kuugu sheegi doonaa sidaad iskaga daaweyn lahayd, iskaga takhalusi lahayd biidni illah. Calaamada koowaadee waxa weeye inaad dareentid haamaansi saa'ida iyo inaad hurdo dareentid xilligaad la kulantid shakhsigaas. Markaad is aragtaan oo aad la kulantid baa haamaansi saa'ida kugu soo xaadiraya ama hurda ku qabanaysa, xataa iyadoo hurda ku hayn oo wakhtigaadii hurdada qaatay, si fiicanna u seexday, enerjigaaduna 100% ahaa, firfircoonayd, caajis aasan ku haysan, mar allaala markaa aragtay hurdaa ku qabanaysa. Xataa waxaa laga yaabaa xafiis haddaad ku kulantaan bartaa inaad seexato, hurda kugu qabato, waad dug tiraahdid adoon hurdan u baahnay marka qofka aragtid, ama haamaansiga aad iska daba wadid qofkaasi markaa aragtid. Ruuxa noocaasa waa qofka sababtoo waa sixirka, waa qofka mustaqbalkaadii baabi'iyey, waa qofka cadaabka ku daba socda ku daba dhigay, waa qofka halaagay rajadaadii iyo mustaqbalkaadii iyo niyadaadii ee kusoo ooday. Qofka noocaas haamaansigu qofka sixirka iyo waxyaalaha la midkaa gaar ma ahan, laakiin waa calaamad akidaysa haddii hurdo iyo lulmo ay la socoto. Calaamadaasna meel ku qoro, xasuusnow ruuxa markaad la kulantid calaamadaas inaad dareentid iyo in kale. Calaamada labaad ee waxa weeye qofkaasi marnaba ma ogolaanaysid in wax laga sheego. Waa qof fiican baad leedahay. Calaamadan waxaa lagu tilmaamaa mid isbaraanbaraysa, waxaanaad ku dareemi doontaa mid iskhilaafsan inay tahay calaamadaha soo socda qaar markaad calaamadan u fiirisid. Qofkan in wax laga sheego, la duro, yacni haddii la kuran yahay lasoo qaato, waad difaacaysaa, waxaa ku difaacaysana garan maysid. Dadkaad jeclayd waad khilaafaysaa isaga dartiis, dadkaad jeclayd waa kala tegaysaan isaga dartiis. Waa calaamad tusaysa ruuxaasi inuu ku sixirtay, la soco, ama sabab u ahaa sixirkaada. Calaamadan xasuusa markaan calaamadahan soo socda sheego, tan xasuuso oo ah in aadan ogolayn in wax laga sheego, in haddii alla kuranya lasoo qaato, in la naqdiyo isaga dartiiba. Qofkaas qof kastoo jeclayd waad u goynaysaa. Calaamadaas xasuuso. Calaamadaha soo socda waxay tusayaan inay isbaraanbarayaan, yacni xaaladaadu xaalad nooc kalaa baad ku jirtaa, la soco. Calaamada saddexaad waxa weeye qofkaa markaad la kulantooda aragtid ayaa waxaad dareemaysaa cabsi iyo deganaansho la'aan. Sidaada kale caadi baa tahay, mar allaala ma kulantay qofkaas, ma aragtay, cabsi baa kusoo wajahaysa, adiga dhan waa cabsanaysa, dabayl cabsigaa kugu furmaysa, sugnaan la'aan baa kugu dhacaysa, Hadda ogow, wax macquula oo la sheegi karo waxa sabab oo aad aragtidna markaa ma jiraan. Adiga dhan gudaha dhan baad ka cabursanaanaysaa, naqaskaaba kugu dhegayaba, adiga dhan waa isgelaysaa, jag waa isxiraysaa, cabsi qof cabsanayo is ilaalinayo aad noqonaysaa. Qofka markaa la kulantay, markaa ka tagtay caadi baad noqonaysaa, markaa la kulantay saasaad noqonaysaa. Calaamadaasna waa calaamada saddexaad ee lagu dareemayo qofkaasi inuu yahay qofka noloshaada sababta u ah inay burburto ama dhibaatada ku daba socota ee aan kaa harayn inuu isagu sabab u yahay. Calaamada afraadi waxa weeye qofkaani in aad dameero dhaan raacday u tahay, asaga un taabacsan tahay, asaga un daba ordaysid, xitaa maslaxadaada iyo dantaada haba ka soo horjeeda arrintaasi, asaga unbaad raacsanta. Dadka qaar qurbaha aad bay ugu badan tahay, kuwa Soomaaliya jooga aysan is aqoon, laga yaaba kor iska yaqaan aan qaraabo ahayn, soo dir lacag, wuu daldalaya, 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 daldalaya. Waalidkiis iyo walaalihii markay soo wacaan, waxba ma hayuu leeyahay, waxba u diidayaa. Yacni wuxuu leeyahay qofkaasi diidmo iyo yeelmo. Ama qofkan marka ay la xaaladdu la macaamilayo diidmo malahan, asaga dhan yac nacam nacam yeelmo waaye. Noloshaada kale markaad wadatid qof caadiyo hogaamiyaa baa tahay, wax kala maamulayo, ra'yigiisa loo, aragtidiisa loo, waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Laakiin qofkan markaad wada mucaamilaysaan meesha ma ku jirto wax diid, nacam wax walba haye, asagii baad waxaad u noqotay dameeru dhaan raacday, xitaa maslaxadaadaba baabi'iside. Waa qof ku sixray ama sabab u ahaa sixirkaada. Qodobka shanaadi waxa weeye calaamada shanaadi, mar allaala markaad qofkaani la kulantid waxaad dareemaysaa, weliba zaa'id u dareemaysaa matag. Qofkan inuu soo shiirayo, qofkaani inuu fool xun yahay macnaheedu ma ahan, bal waxaaba laga yaaba dadka ugu qurux badan inuu yahay, caraf badan yahay, nadaafad badan yahay, laakiin Ilaahay qudradiis mar allaala markaad kulantaan matag baa kusoo qabanaya. Qofkan sixir wuxuu kuu sameeyey waxaad cabtay oo lagugu daray ama waxaad cuntay. Sixirka cabitaan waxa lagugu daro, qofku wuxuu cabayo, dareere u cabayo ama caano ama biyo ama cunto u cunayo loogu daro loogu sameeyey buu qofkan sixirkaani kugu sameeyey. Mar allaala markaad la kulantid matagaa ku qabanaya, adiga dhana caloosha inta ku imaanaysa matag, yacni lalaboonaysa. Waa calaamad ayadana tusaysa qofkaas inuu ku sixray. Calaamadaha kani waa calaamado tusaya 100% xaaladaha kala duwanna la ogaaday in ruuxan markaad aragtid sidaanay kugu dhacdo inuu yahay qofkii mushkiladan u sabab ahaa. Calaamada kale xigta waxa weeye in uu qofkaani jeclaado markaad qofka la kulantid inaad ka tagtid ama meeshuu joogaa aad ka tagtid. Qofkan waad la kulantay, inaad la ag taagnaatid baad nacaysaa, waxbaa ku diiday, culays baa kusoo fulaya markaad isla kulantaan. Haya haya haya, salaanta waad dhamaynaysaa, haya bye bye, waa inoo mar kale, waad cararaysaa. Ama meeshuu joogo markaad aragto waad ka cararaysaaba. Wax haddii maanta lagu weydiiyo lagu su'aalo, war maxaa sababay, wallaahi garan mayuu leeyahay, ilaa hal sixir mooyaane. Sixirka isjeclaysiinta iyo soo jiidashada. Sixirka nooc waxaa jira qofka uu qofkan kale isku jeclaysiinayo ama uu isku dabadhigayo, yacni kusoo jiidanayo. Kaas waa baab wixii ka soo haray weye qofka kuu sameeyey wey. Calaamada kale xigta waxa weeye inaad dareentid calooshaadu inay dhaqdhaqaaqdo, xiidmahaadu inay dhaqdhaqaaqaan, dheefshiidyadaadu inay sharqamaan, shubanna uu ku qabto, caloosha inta lagaa qabto caloosha ku walwalaacdo, musqusha u carartid, caadi u shubantid markaa qofka aragtid. Qofka mar allaala markaa aragtid calooshaadu waa isbedelaysaa, intay soo kacdo hoos u noqoto, saas u qasanto baa shuban, calool xanuun waa kugu dhacay, musqushaad aadaysaa, waa kusoo shumaysaa qofkaa mar allaala markaa aragtid ama aad la hadashid. Toddobadaas calaamadood waxaa la xaqiijiyo la ogaaday in qofku uu dareemo xilliguu la kulmo qofkii sixray ama sixirkiisa sabab u ahaa. Qof inta meel cidla kaa arkay oo aan ku aqoon oo weligii filan kaa daawan intuu kuu imaado kuma sixrayo. Sideedaba qofku yaqaan oo kaa agdhow oo aad mooday rixim iyo walaal iyo saaxiib mooday baa waxaan sabab noqonaya. Qofaan ku aqoon waxaan kuuma samaynayo, qofku yaqaanaa kuu samaynaya. Idan dadkaasi kaa agdhow dhow ee kuu dhow dhow markaad la kulantid isxisaabi, maxaad dareentaa? Walaalo badanna waxaan ogahay oo halkan iga daawanaya inay soo qori doonaan 3, 4, 5 calaamadaha ka mid a ama dhammaantood waan dareemaa markaan dadka qaar la kulmo oo asxaabta nahay ama aan isnaqana ama aan qaraabada nahay. Intaa inaan ogaada maxaa faa'iidaa oo ku jira marka? Maxaan ka faa'iidayaa? Qofka ma miyaan dilayaa, ma xirayaa, ma dacweynayaa? Maxaan ka faa'iidayaa haddaan intaan ogaaday oo qofkaan yahay oo calaamadahan aan dareemay?
Waxaa ka faa'iidaysa waxa weeye, waxaa raadinaysaa qofkaasi shay xiriir la leh ama uu muddo isticmaalayay oo gacantiisu ku badnayd, sida qalim oo kale, saacad oo kale, ama taleefankiisa qolofkiisa oo kale, ama dhar uu xirtay oo kale, ama dhididkiisoo kale, ama shallo uu ku shallaystooo kale. Qofkaani wax asaga xiriir leleh oo taabtay oo muddo asaga iyo shaygaasi ay istaabanayeen oo xiriir ka dhexeeyaa raadsanaysaa oo soo helaysaa, soo qaadanaysa adoo qofka dareensiin. Shaygaa markaad soo heshid, biyo waa cilaajintii baan maraynaa, wixii natiijada faa'iidadii baan maraynaa. Maxaan ka faa'iidaya haddaan dareemo? Biyaad soo qaadanaysaa, biyaha caadiga. Biyahaasaa waxaad ku akhrinaysaa aayadaha sixirka. Shaygaasi qofka xiriirka lalahaa baad dhex dhigaysaa, maalin dhan baad u daynaysaa biyaha qur-aanka aad ku akhrisay iyo shaygaasu ku dhex jiro. Kadibna shaygii baad ka bixinaysaa, biyahaasaad ku qubaysanaysaa, waad isxoraysay, qofkaasna xanuunkiisii waa ka takhallustay oo kuu sababay. Si fiican ma ii dhegaysateen? Si fiican ma ii maqasheen? Waxaad ka faa'iidaysaa shay qofkaasi xiriir leh, shanladiisa ama wax kale, shay uu taataabtay muddo badan uu isticmaalayay uu taataabashadiisu ku badnay baa biyahan ku dhex ridaysaa. Markaa biyaha qur-aanka ku akhrisay, biyahan qur-aankee ku akhrinaysaa? Afar aayadood oo loo yaqaano aayadaha sixirkaad ku akhrinaysaa. Afarta aayadood baad ku tufaysaa, tiradaad kartid oo aad ka gaartid tiiba baad ku akhrinaysaa biyaha. Markay afarta aayadood ku akhrisid ee aayaatu sixra, si yaqiina oo dhab aanaad ugu akhrisid, shaygaasi meel baad la dhigaysaa, biyahaasi qur-aankaad ku akhrisay maalin dhan. Kadib waad soo qaadaysaa shaygii, baad iska bixinaysaa, iska tuuraysaa, ama qofkii baad u celinaysaa, meeshaad kasoo bixisaad ugu celinaysaa isagoo ku dareem. Kadibna biyahaad ku qubaysanaysaa, biyaha tahliisha ee shayga qofkaasi mubaashareeyey. Aayadaha marka sixirka ee afarta waa kuwe? Waa kuwaasi idiin muuqda ee shaashadda idiin saaran, sawirta oo qorta aayadahaasi, aayadaha sixirka loo yaqaana. Qur-aankao dhan waa qur-aankii sixirka burinayay, laakiin afartan aayadood waa cajiib, awood weyn ayay wataan oo burinta sixirka iyo camaasha shaydaan ah iyo adeegayaashooda. Afartaa aayadood akhri, ku akhri biyahaas, kadibna isticmaal insha Allahu tacaala. Aayadda koobaadii waxaa weeye fawaqaca alxaqu wa badala maa kaanuu yacmaluun. Suuratu Alacraaf ay ku jirta, aayadda 118aad. Ilaahay wuxuu yidhi xaqi baa ku duldhacay, waxa ay sameeyeenna waa buray. Aayadda labaadna falamaa alqow qaala Muusaa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Allah wuxuu leeyahay, suuratu Yunis bay ku jirtaaye, markay dhulka dhigeen kuwii saaxiriinta Nebi Muuse hortiisa, ulihii saaxiriinta ay sixirka sameeyeen, Nabiyullaahi Muusa maa ji'tum bihi sixru buu yidhi, waxaad keenteen waa sixir. Ina Allaha sayubtilu, Ilaahay baa burinaya, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Aayadda 81aad suuratu Yunus. Aayadda saddexaad suuratu Taaha, waalqi maa fii yamiinik talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Waa isla Nebiyullaahi Muusa. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muusow, gacantaada waxaa ku jira dhulka dhigo, waa ushii, waxayse sameeyeen bay liqaysaa ushaan oo abaysa isu bedelayse. Inamaa sanacuu kaydu saaxir, dhagar saaxir unbay sameeyeen. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, saaxirna ma liibaano iyo inta ku xiran, meel kastoo ay yimaadaan iyo si kastoo waxa kastoo ay la yimaadaan. Aayaddani waxay ku jirtaa suuratu Taaha, lambarkeeduna waxa weeye 69. Aayadda ugu dambaysa, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay samaysteen ay moodayeen inay wax tarayaan, budad dabaysha la raaciyo weeye. Aayaddanna waa suuratu Furqaan, 23 weeye lambarkeedu. Afartaa aayadood baad ku burinaysaa, afar aayadood baanad ku burinaysaa acmaashiisa qofkan. Waana afarta aayadood aan idiin sheegay shaashadan idiin saaran. Ka faa'iidaysta, bilaash ayagoo ah, lacag la'aana, qur-aanka Ilaahay weeye. Adoo mistaal iyo dhibaato kale iyo rafaadkan iyo waxaan aan kusii daahin kaga takhallus insha Allahu tacaala. Isxoree, qofkaana ka furo xarigiisa shaydaan ee uu kugu xirxiray, u jar xarigga. Qofkii ku sixiray ama sabab u ahaa sixirkaada ee mustaqbalkaada madoobeeyey, ee fikirka iyo stresska iyo xanuunka sabab u ahaa inay kugu dhacaan.
Mar allaala markaad la kulantid calaamadahanaad dareemaysaa, waana kuwa cad oo waadixa. Calaamadahaas iyo waxay yihiin iyo daawadoodii iyo sidaa uga takhallusi lahayd, noloshaadana usoo ceshan lahayd ayaan kula wadaag. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Allah idin xafido. Like dhaha muuqaalkaa, sii share gareeya si muslimiin badan ay ugu baraarugaan, isuna xoreeyaan, gacantoodana ay iskugu daaweeyaan, insha Allah. Baaraka Allaahu fiikum.